Kulanti habboon daawade. Ikraan Tahliil Faarax 6 ilaa iyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay kiiskeeda aad ayaa loo hadalhayay. Wuxuu ahaa kiis Soomaalida oo dhan ay u kaceen, laakiin maalinba duluc iyo sheeko cusub ayaa soo baxaysay. Caawana waxaa soo baxday mid ka mida sheekooyinkii igula yaabka badnaa. Waxaa lagu caddaynayaa mas-uul oo laleeyahay gacantaada ayay ku maqan tahay gabadhaas, adiga ayaana ka dambeeyey dilkeeda, halka qofkaasi uu ka sheekaynayo iyo wax la yaab leh oo markaasi la arkay. Wararka qaar waxay leeyihiin ninka Ikraan dilay ayaaba geed hoostii lagu arkay oo lagu hayaa. Waa wax la yaab leh, falcelinteeduse la yaab leedahay. Ha degdegin, xogtan oo dhammaystiran ogow. Waxa soo baxaya iyo faahfaahinta la helayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh si dad badan ay xogtan u gaadhana. Muuqaalka like saara oo meel dheer nala gaarsiiya. Allah u naxariistee, sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd sarkaal ka tirsan hay-adda NISA. Waxaa la waayey 26-kii Juun 2021, iyada oo loo dabaaldegayo maalmaha xorriyadda. Habeenkii saacaddu markii ay isbedelaysa ama goorsheegtadu ayaa la waayay. Waxaana toddobaadkan xog soo baxday oo Jenaraal Indhacadde kaga sheekeeyey in xabsiga Godka Jilacow gabadhaasi lagu dhex dilay, laakiin warkiisa khilaafsan ayaa mid ka mida saraakiisha uu markaasi baahiyey. Haddii uu sheegay ninka la yidhaahdo Indhacadde inay dileen rag maxaabiisa, wuxuu yidhi iyada oo xogta Injineer Yariisow iqaabkii u geeriyooday laga rabo oo xogtaas qarinaysa sababteeda ayaa loo dilay, buu yidhi Jenaraal Indhacadde. Waxaa dilay rag maxaabiisa oo la rabay inay xogtaasi ka soo saaraan. Raggii maxaabiista ahaa markii ay gabadha dileen, iyaguna waa la dilay, buu sii raaciyay. Xogtiisa kol hore ayaan kula wadaagay, dhowr jeer oo horena waa ka hadlay kiiskan Ikraan oo maalinba wixii soo baxa ayaan kula wadaagaya, laakiin caawa sheekadu waa ay ka duwan tahay. Sarkaal ka mida raggii ay soo wada shaqeeyeen Ikraan Tahliil Faarax, aadna markaasi ay isugu dhowaayeen, ayaa ka sheekeynaya wax la yaab leh oo uu arkay, oo uu leeyahay haddii shakiga iyo tuhunka nooca ah ee igu jira la baaro, waxaa la helayaa Ikraan, weliba waxaa laga helayaa xaqiiqo dhab ah, buu leeyahay. Waxaan xalay ku riyooday Ikraan Tahliil Faarax oo meel fadhiso. Markaan wejigeeda gartay ayaan weydiiyey, "Ikraan Tahliil sowma tihid?" Waa ciwaanka ugu horeeya sheekada uu qoray ninkan ay markaasi aadka iskugu dhowaayeen Ikraan, kana mid ah ragga saraakiisha nabad sugidda ah. Waxay dhahday, "Haa." "Maxaa meesha ku fariisiyey?" ayaan weydiiyey, buu yidhi. Wuxuu dhahay, waxay dhahday buu yidhi, waxay igu dhahday buu yidhi, "Geedkaas hoostiisa ma u jeedaa?" "Haa," ayaan idhi. "Ninka fadhiyo oo kombyuutarka wax ku qoraya ma taqaanaa?" ayay i weydiisay. Waxaan dhahay, "Wejigiisa si fiican uguma jeedo." Waxay dhahday, "Halkan waxaan u fadhiyaa oon sugayaa cadaalad." Waa yaabay, waxaan isdhahay sug aan ninka wejigiisa soo fiiriya. Waxay tiri bay tiri, "Waxaan u fadhiyaa halkan cadaalad oo aan cadaaladda ku sugayaa. Ninkaa geedka hoostiisa fadhiya ee kombyuutarka isticmaalaya ma garanaysaa? Wejigiisaan soo eegayaa, bal isug ayaan dhahay," buu leeyahay ninkan. Markaan ninkii u tegey, waaba Fahad Yaasiin oo Twitter wax ku qoraya. Waxaan dhahay, "Fahadow, gabadhaas ma taqaanaa?" Gabadhii ayuu fiiriyey, markaasuu aniga isoo fiiriyey. Wuu i weydiiyey, wuxuu i weydiiyey buu yidhi, "Ninka ag fadhiya muxuu ahaa?" Markaan fiiriyey Ikraan, waxaa soo ag fadhiistay nin kale. Waxaan ku dhahay, "Fahadow, sug aan wejigiisa soo fiiriya." Ninkan wuxuu leeyahay, Ikraan oo keligeed meel fadhida ayaan u tegey. "Ninkaas geedka hoos fadhiya mataqaanaa?" bay igu tiray. Deetana ninkii baan soo fiiriyey, waa Fahad Yaasiin. Fahadkii markii aan u imidna, wuxuu leeyahay, "Ninka gabadha la fadhiya waayo?" Intii markaasi uu Fahad kusoo maqnaa ayuuba qof kale gabadhii lasoo fadhiistay, sida sarkaalkan uu ka sheekeynayo. Wuxuu i weydiiyey, markaan weydiiyey buu yidhi, Ikraan waxaaba ag fadhiya, Allaha u raxmadee, Injineer Yariisow. Waa yaabay. Waxaan ku dhahay, "Guddoomiye, intee ka timid?" Wuxuu i weydiiyey, "Ninka geedka hoos fadhiya yaa waaye?" Waxaan ku dhahay, "Fahad Yaasiin." Wuxuu dhahay, "Maxaa dhabta u saaran?" Waxaan ku dhahay, "Waa kombyuutar uu Twitter wax uga qorayo." Intuu Ikraan fiiriyey ayuu ku dhahay, "Ikraan, ninkaas duudkiisa mana wada deeqaa?" Calaashaan ninka Fahada ee meeshaas hoos fadhiyo duudkiisa mana wada deeqaa? Hadalkaasi qofkii fahmi karo ayaa fahmi karo.
Waa hadalka markaasi ee uu leeyahay Injineer Yariisow, Allah u raxmaday, oo ninkan sarkaalka ah uu ku riyooday uu ka sheekeynayo. Ikraan buu la hadlay injineerka, wuxuu yidhi: "Ninkaas Fahada duudkiisa mana wada deeqaa?" Intay fiirisay ayay aragtay nin kale oo Fahad u yimid iyo mid shaax siinayo. Waxay i weydiisay: "Cumarow, yaa waaye labada qof ee Fahad u timid?" Waxaan dhahay: "Isug aan soo fiiriye." Markaan u tegey waxaaba u yimi oo la fadhiyo Farmaajo iyo Cabdinuur oo shaah u shubayo. Soomaaliyey, Ikraan iyo Injineer Yariisow weli geedka hoostiisa ayay cadaalad ku sugayaan. Sidaasi waxaa qoray oo markaasi bulshada Soomaaliyeed la wadaagay sarkaalkan lagu magacaabo Cumar oo barihiisa bulshada xogtan ku faafiyey. Wuxuu leeyahay Injineer Yariisow iyo Ikraanba markii hadalka la micneeyo waxaa ka dambeeya dilkooda Fahad Yaasiin. Sida uu ninkan sheegayana, Injineer Yariisow ayaaba yidhi: "Ikraaney, nama wada deeqaa duudka Fahad Yaasiin?" Taas oo la micno ah isaga ayaa sabab u ah dilkeena iyo geerideena, dhiiggeenan isaga ayaa wax laga weydiinayaa. Horey dad badan oo Soomaaliyeed oo ay ku jirtay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo kiiska Ikraan u dhunduleeshay, laakiin iyaduna qarax shirqoola lagu dilay, waxay sheegtay in adduun iyo aakhira kiiskaas wax laga weydiinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahadna isaguna maruu waraysi bixiyey wuxuu eedeeyey afar qof oo qaraabo ah. Waa Mahad Maxamed Salaad oo hadda NISA madax ka ah, laakiin berigaa xildhibaan ahaa. Sidoo kale waxa uu eedeeyey Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mahad Karate oo ka tirsan argagixisada, iyo wuxuu eedeeyey ninka saddexaad oo ra-iisul wasaare Rooblah. Dhammaantood waa isku beel. Fahad wuxuu sheegay inay ka dambeeyeen afartaasi ruux geerida Ikraan ama dilkeeda, halka ninka la yidhahdo Mahad Salaad isagoo xildhibaana 2021 uu eedeeyey saddex qof. Waa nin lagu magacaabay Kulanajiis oo hadda baarlamaanka ku jira, xildhibaan hadda ka tirsan baarlamaanka oo la yidhahdo Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saddexdaasi qof ayuu isaguna eedeeyey. Wadarta guud hadda kiiskaas ragga isku eedeeyey waa toddoba qof. Maxaa diidaya in toddobadoodaba sharciga la horkeeno, su-aalo laga weydiiyo, baaris madax bannaana lagu sameeyo? Waa toddoba qof waxaa isku eedeeyey dilka Ikraan Tahliil Faarax, Allah u raxmadee. Hooyadeed Qaali Guhaad muddo ayay warbaahinta ka cabanaysa, laakiin 3dii sane ee ugu dambeeyey way iska aamustay. Waxay tidhi: "Fadhigayga ayaan cadaaladda ku sugayay oo waxaan islahaa cadaaladda fadhigaaga ayay kugu imaan doontaa, maadaama tiimkii gabadhayda uu ololeynayay ee kursiga kusoo fuulay ay jagada heleen." Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga isaga la midka ah oo uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda xilal haya, intii aysan xilalka helin waxay aada ugu oorkacsan jireen Aamine iyo Ikraan, Allah u raxmadee. Laakiin maalinkii ay kursiga fuuleen ayaa ugu dambeysay iyaga oo ka hadla ama soo hadal qaada qaabkii loo dilay dadkaasi Soomaaliyeed, weliba ka hadla ugu yaraan xitaa markaasi soo hadal qaada. Waxaa la isweydiinayaa qaabka loo dilay gabadhaas. Ilaa iyo hadda ninkan sarkaalka ah "Waxaan ku riyooday," buu leeyahay, Injineer Yariisow iyo Ikraan dilkooda inuu ka dambeeyo Fahad Yaasiin, Farmaajona uu shuraako kula ahaa, maadaama Cabdinuur Shaax uu ushubayo, sida uu markaasi sheegayo sarkaalkan. Si kastaba ha ahaata, waa lagu kala qaybsan yahay aragtida arrinta gabadhan. Adi ahaan sidee baad u aragtaa, adigoon dadna ku xadgudbin, sidoo kale aanan aflagaadaynin, waxba xukminin? Caqligaaga markii aad isu keento siyaasadda Soomaaliya iyo waddanka qaabkiisa aad eegto, sidee bay kula noqon kartaa gabadhaasi? Xilli kala guura ayaa lagu baxay. Ma mucaaradkaa ka dambeeyey? Ma dowladdaa ka dambeysay? Qaabka loo dilay ilaa iyo hadda xogteeda way isa soo taraysaa. Waan ugu tacsiyeynaynaa qoyskeeda, inkastoo weli raq iyo ruux aan lagu hayn, laakiin oo ay Qaali Guhaad iyo dadka la midka ah weli cadaalad ayay sugayaan. Gabadhii kiiskeedina weli cadaalad ma uusan helin. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula reeb. Muuqaaladan beri hore aadka loo qiiraysnaa ee qof walba uu gabadha kiiskeeda ka hadlayay ayaan rabaa inaan dib ku xusuusiyo, si dad badan oo Soomaaliyeed xogtan ay u gaadho, wax badanna uga ogaadaan kiiskan, aragtidoodana noogu biiriyaan. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay.
Gabadhaydii masaakiinta, Allah, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, waxaa maanta i keenay oon shirkan jaraa-id u qabtay dhibaato i haysato, dowladdii waxba ka qaban la'dahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay waxba ka qaban la'yihiin, oo culummadii hadashay, oo salaadiintii hadashay, oo waxgaradkii beelaha Hawiye hadlay, Oo islaamka Ilaahay hadlay, oo qof kasta oo khayaaro uu ka hadlay, oo waxba laga qaban waaye. Waa dhibaato inteeda la eg, waa wax lala yaabo, waa waxaan adduunyada ka dhicin, waa wax ummadda Soomaaliyeed aanan horey uga dhicin. Dhib weynaana haysto. Gabadhaydii bisha lixaad la qaaday ilaa hadda 2 bilood waaye, shalay ugu ekeed labadeedii bilood. Wax ka hadlaayo iyo wax ka midna ma jirto. Qofka dembi waa galaa, wax wuu halleeyaa, maxkamadaa la geeyaa, waa waarna loo jaraa, sidanay wax u dhaceenaa la yidhaha. Laakiin waa kuwa afduubnaanaa gabar yariis ah. Waxay hallaysa maxay tahay? Maxay hallayn kartaa gabadha yartaa? Madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare ilaa guddoomiye baarlamaan ilaa iyo ku-xigeenkiisa ilaa iyo kii amniga ilaa iyo, maxaan ku dhahayay, laamaha amniga, wax kasta ilaa waa laga aamusay. Qof kastaa hadlay. Dhibka jiro waxaan u arkaa Hormuud. Hormuud waa hay-ad, waa shirkad dhan oo isgaarsiinta Soomaaliya ah. Waxay noo diiday inay na siiso lambarkii u dambeeya oo gabadha wacay. Waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaan meeshaas uga jeedaa power abuse na haysto oona waxba laga qabanayn. Niman madaxa wadankii joogo, ra-iisul wasaaraha 4.5 waaye wadanka waxa lagu maamulo. Gabadha kursigu fuulo ayay ku matalaa, waxba nooma qaban. Lambaradooda helay asaga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba waxay ii qabteen ma jirto. Lambaradoodii way iga qaban waayeen. Masajyaan u qoray, codadaan u duubay, kama soo jawaabin. Indhaha may la'yihiin? Way maqlayaan dhibaatada taagan. Indhaha mala'o, dhagaha mala'o, ma waalno, ma jirino, sariir ma saarno. Way maamulanayaan, way socdaan. Maxay ugu dan la'yihiin saan u galayaan? Waa ku ceeb labadoodaba. Madaxweynaha xilkiisu waa soo dhammaaday, haddana xiluu rabaa. See ku dooranaa? See lagu doortaa? Dhibaatada jirto, cunugta yartoo 23 jira oo maanta magaaladuu joogo ka talinayo ku afduuban, intay taallaa adduunyada? Meelay taallo ma laha. Nimankaa nabad sugidoo gabadhayda u afduuban tahay waxa ka qabto. Gabadha qabiilooyinay ka dhalatay. Gabadha waa 10 tolle. Gabadha waxay ka dhalatay gobolka Hiiraan, waxay ka dhalatay Galmudug, waxay ka dhalatay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, waxay ka dhalatay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay qabiilooyinkeeda joogaan. Intaas waa la hadlayay, intaas waa la hadlayay, waa la xishoonayay. Waxaa la lahay madaxweynaha ka hadli doono, ra-iisul wasaaraha ka hadli doono, maxaan ku dhahayay, waxbaa laga gaarayaa. Waan dacwoonay, meel kastaan tagnay. Waxaan tagnay nabad sugid, waxaan tagnay booliis, waxaan tagnay maxkamad sare, meel walbaan tagnay, waxba wuu ka qaban layaa. Madaxweynaha wandhay kama hadlin dhibaatada jirto, kama hadlin. Gabadhaydii wadnaha i caddaaday, beerka ay bisil, hooyaan ahay ani. Waa laygu fiirsaday, waa laygu fiirsaday, wax layga qabanayo ma jirto. Marka hadda sheekada waxa waaye, waxaa fali kartiin fala waaye. Wadankii doorasho u socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doorasho la aadaynin. Waa laysku dhammaanaa. Madaxweyne, dadka ha isku dhammayn. Waa imaqlaysaa, indhaha mali'id, indhaha mali'id. Ka hadal arrinta Ikraan, ka hadal, ka soo daa nimankay u afduuban tahay. Xaniinyahay ku haystaan xaniinyo maahane, waa kuwa lala garab taagan yahay. Dadaan ka dhalanay, dadaana dhale, dadaa dhalay. Cunugta 10 ehelay qabtaa, 10 ehelay qabtaa. Ciidamadan Soomaaliyeed oo Gorgor iyo, maxaan ku dhahayay, Waran iyo Gamuun ah u bixisay waa dadkeedii, 70% waa dadkeedii. Waa xishoonaynaa maanta halaysdilo hadday tahay. Madaxweyne, adigay kuu taallaa taas. Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Annaka dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan. Gabadhayda 2 bilooday u afduuban tahay. Xooggay ku haystaan maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehelaan qabnaa. Gabadhayda nimankaas uma afduubnaan karto, uma afduubnaan karto gabadhayda. Waxay laga qabto waa arrinteeda. Madaxweyne, madaxweyne, ceebay kugu tahay maanta gabar yar oo masaakiin oo gabdhahaadoo kale inay u afduubnaato nimankan. Gabadhayda iiga soo da. Fahad Yaasiin intuu i wacay oon u tagay oo yiri, "Maama, 2 beri naga warsug, 2 maalin," ilaa hadday igu soo qaadatay. Wuxuu ka hadlaayo ma laha, wuxuu ka sameeyey ma laha. Annaga marka waxaan samaynayna annagay noo taallaa. Dad baan qabnaa annaga. Doorasho la aadayna male. Ha laysdilo, idinkaa iclaamiseen, ha laysdilo waay, waana laysdilayaa. Ballan waa inaa laysdilo, laysbaabi'iyo. Haddii kale 48 saacadaan soo socoto waxaa laga qabta gabadhayda. Ha laiga soo daayo nimankan, ha la iiga soo daayo. Ra-iisul wasaaraha ma hadlaayo, ma hadlaayo. Madaxweynihii madax meel ka salaaxoo ka koreeya ma jirto. Ayagiyaa dadkii uu hogaan ah.
Ra-iisul wasaare Rooble annagoo kursiga nagu matala, wuxuu iiga qabta male, ilama soo hadlin. Message-aan u duubay, mascodaan u duubay, message-aan u diray. Madaxweynaha sidoo kale. Adduunyada meelay ka dhacda malaha cunugta yariista oo intaasoo bilood hoostooda ku afduuban. Soomaali inaan nahay aqalqiil naga gashay. Salli calaa nabi. Soomaali inaan nahay aqalqiil nooga jirta calanka hoostiisa iyo ciidda hoosteeda tolbeelay. Ciilka adduunyada nagu qabsaday meelow ka dhacay ma jirto, ma jirto meelow ka dhacay. Wallaahi haddoo ka soo hadlin anigaas qaaliyaa buntu qaadanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaan raba inay noolaadaan oo xilalka rabo oo kuraasta rabo, gabadhaydu waa afduuban tahay. Waay, say ku dhacday? Say ku dhacday? Ninkaan runta sheegin beenaa u qarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanoo kale xaniiyo taabad waay. Waa maxaa samey kartaa? Annaga gobolka Hiiraanaa deganahay, kulligood qabiilooyinkooda way joogaan. Kii baabuurku watoo imaado, kii socdo, kii degan, intaba wax waan ka qaban karnaa. Waa xishoonaynaa, Allaan ka cabsanaynaa. Alla ka cabsiga idinka maxaa idiin diiday? Salla calee, maxaa idiin diiday? Ittaqullah, gabadhayda uga baqa Rabbi, Rabbi uga cabsooda, uga cabsooda Allaha Raxmaanka oo 99-ka magacle uga baqa. Culumaa hadashay, waxaa hadlay beelaa hadlay, islaamka Ilaahayaa hadlay, Soomaali weynaa hadlayso. Wax ka hadlaayo ma laha, qof ka hadlaayo ma jirto. Waa laygu fiirsanaa. Intaasaan joogaa, ilmaha iga dayacan oo meel uga soo tegay ima fiiriyaan, ima laxwadaan, ma ii laxwadaan, laakiin annagaa iska laxabanayna. Markaan ka bacdi ciidamada ku jiro, ciidamada dowladda Soomaaliya ku jiro, gabadhiini waa taasa, ama soo bixiya ama sidiina ahaada, xiniyihiina wax ka jira ma lehe. Intaasa aniga kusoo gabagabaynaya hadalkayga.